Somaliland Wayber oo kaashanaya hay-adda Qaramada Midoobay ee UNFPA iyo jaamacadda Golis ayaa waxay maanta kulan u qabteen ardayda jaamacadda Golis. Kulankan ayaa ku saabsanaa shirka horumarinta dadweynaha ICPD 25 ee lagu qabtay Nairobi, gaar ahaana ballanqaadyadii dhalinyarada shirkaasi. Shirkan ayaa waxa uu yahay kii labaad ee ururka Wayber uu qabto jaamacadaha magaalada Hargeysa. Kulankan waxaa kasoo qayb galay 45 dhalinyaro ah oo dhigta qaybaha socialka ee jaamacadda Golis. Ugu horey waxaa furitaanka xafladaasi hadalka jeediyay agaasimaha ururka wadaniga ee Somaliland Wayber, Maxamed Mahad Damac, iyo sidoo kale madaxa waaxda shaqa abuurka ee wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdishakuur Aadan Axmed, waxayna ka warameen kulankan iyo muhiimadda uu leeyahay.
Kulankan wuxuu daaran yahay waxaa la idhaahdo shirka horumarinta bulshada oo 1994-kii lagu qabtay kiisii koowaad Qaahira, isla kii labaad la qabtay 25 sano kadib lagu qabtay magaalada Nairobi. Oo maxaa yeelay shirkaasi waxyaabihii commitmentskii dowladuhu ay galeen ama maxaa yeelay dadkii kasoo qayb galay waxyaabihii ballanqaadadii la sameeyey, baaqyadaasi waxay yihiin in maadaama ardayda jaamacadaha, gaar ahaan qaybaha socialku, ay yihiin meelaha koowaad ee maxaa yeelay arrimaha bulshada waxyaabaha la dhahdo la shaqeeya, hadday noqoto dadka tabaalaysan, hadday noqoto maxay ahayday dhalinyarada in wacyigelinta ama outreach programs mararka qaarkood ay kuliyadaha jaamacadaha socialku ay sameeyaan. Marka ujeedadiisu maaha in aqoon iyo maxay ahayday xogo kale maxay ahayday laydi barayo, laakiin isla maadaamood arday sociala tihiin oo kuliyadda socialka aad tihiin, muhiimadiisu kulanka waxa weeyaan in waxyaabaha socialka oo barnaamijyada ay hoos yimaadaan, hadday noqoto reproductive healthka oo commitmentsku ay ka mid ahaayeen, hadday noqoto maxay ahayday tacdiyada ka dhanka ah haweenka ay noqoto, ama hadday noqoto in qofka dhalinyaradu helo adeeg caafimaad, in waxyaabahaasi oo dhan maxay ahayday commitmentskiisa aad ogaataan. Sidoo kale commitmentkaasi waxay qofka maxay ahayday social workerka ka caawinayaan inuu had iyo jeer riboodadii shirkaa laga qoray uu raadiyo, waayo waxa laga yaaba brochure-kan yar anagu aan sameynay inuu kooban yahay.